Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kas dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa waxyaabihii ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaa aad loo hadalhayaa kulanka weyn ee Manchester City iyo kooxda Liverpool oo yaa badanaya isbuucan. Saadaasha ugu dambeysay ee laga bixiyay kulamada waaweyn ee Premier League isbuucan dhacayanu soo qaadan doonaa. Klopp oo ka farxiyay taageerayaasha Liverpool kadib markay soo baxday Van Dijk inuu dhaawacan yahay oo aanu ciyaarin. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan Man City oo cadaysay ciyaartoyga ka maqnaanaya toddobaadka kan. Walla ciyaartoy baa ka maqnaanaya Man City. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ilaa hadda Xhaka ninkii ahaa Unai Emery waa daba taagan yahay. Oh, Frank Lampard oo garaacay Jurgen Klopp bisha, Jamie Vardy oo laga yaaba yahay, Salah oo xataa sheegay haddii Liverpool ay toddobaadku 9 dhibcood ku qabato in weli aan horyaalka lagu kala bixi karin, xilli Man City looga baqayo toddobaadka inuu galo ninka la yihahdo Firmino, iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan waanu caawa soo qaadan doonaa, asxaabay. War hadda saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe garee si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. War habeen wanaagsan baan idin asxaabay meel kasta dunida ka joogtaan. Aniga cimaamadiinu uma haysto, asxaabay, cimaamadiinu garabka kuma haysto. Warka ayaanu kabti karinta ka dhigaynaa oonu caawa soo kokoobi doonaa waxyaabaha ugu weyna ciyaaraha jira. Caawa iska jimcaysanaynaa, kolba waa beri iyo wixii ka dambeeya juwal falowyaa bilaabanaya, yacni ciyaarihii baa bilaabanaya. Waad ogtihiin Sabti iyo Axad laysama jecla, waan ogahay aniga. Haa, markaas Maxamed Qadar wuxuu soo yidhahdaa: "Ah, mara waa dhacday, mara waa dhacday, or cimaamad ba ha lagu tuuro." Mogtahay, Sabti iyo Axad waa maalmaha marooyinka dhacaan iyo cimaamadana laysku tuuro weeyaan. Marka Sabti iyo Axad waa isnici doonaaye, arcaawa cimaamadan isku tuurno. Toddobaadkan weliba too ka dhici rabto, too kooxaha waaweyn qaarkood ku dhici rabto, ciyaaraha Leicester iyo Arsenal, Manchester City iyo Liverpool iyo ciyaaro kaloo dhici doona toddobaadkan. Marooyin waaba dhici doonaane, idaan bal isla hadli doonin ee cawada aan isku tuurno cimaamada. Ila nin kasta kafuurkuu taagi doona wixii beri ka dambe caawa ka dambeeye. Oo kayba waa yahay ogowse, laakiin waan nasan doonaa baryahan. Marka Sabtiyo Xad la ciyaaro ciyaaraha kooxaha, xulalkii baanu aadi doonaa. Naga dhamowdha kooxaan waa nacnaye, madaxay naga galeene. Laakiin dadka qaar ee u saaranta waxay ku leeyahay, mataqaanaa, oh ya ciyaaraha xulku maxaa loo aadayaa? Yaaqay, haa, waa kuu gaartay, waa kuu gaartay, saas iska dheh haddaad rabto. Waa ogahay kuwa qaarkood saas dhahaya oo kooxay u saaran tahay hadda ee baryahan u kacsan iska guulaysanaya, qaarkoodna hogaaminaya horyaalada qaar waxay xaalka ugu toosan, waxay leeyihiin: "Annaga xulal ma rabna yaaqay." Waar annagaa xulal u baahan, madaxaana waashay, waa wareersannahay, aan soo nasanno. Oo miyaanu hayn kooxaha laga badiyo sida kaa saas weeyaan. Kolba reer Liverpool iyo kulba kaa un baa raba in ciyaarahay sii socdaan, laakiin annagu waxaan rabnaa inaanu soo nasanno baryahan, madax dejis baan u baahannahay. Waayahayow, bal wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaa, kabtii karinta ka dhigi doonaa. Waxyaabaha ugu waaweysan, waxyaabaha ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaa. Oo miyaad ogtahay wiilkii daayarka ee todobaadka naga yaabsaday ee Rodrigo in loo doortay xidiga isbuuca ugu fiicnaa Champions League? Waxa uu ahaa daayarkii ugu yaraa Brazilian ee taariikhda Champions League gool ka dhaliya. Waliba wuxuu ahaa ninkii taariikhda ugu dhaqsiyaha badnaa ee Champions League laba gool ka dhaliya. Waliba wuxuu ahaa da'yarkii labaad ee taariikhda Champions League hat-trick ka dhaliya kadib Raul. Isagu ayaana dhaliyay isbuucu perfect hat-trick, madaxa, lugta iyo lugta kale, bidix iyo midig oo lagu daray madaxa. Waxaanu sida ku noqday Rodrigo laacibka isbuucu Champions League. Oo wararka kale ugu muhiimsan iyanu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Jurgen Klopp ayaa caddeeyay Van Dijk inuu fit u yahay kulanka weyn ee Man City ay la ciyaarayaan isbuucan. Ayaga wax ma ka dhaawacmay micnaha? Ayaga wax ma ka dhaawacmay mo micnaha? Iska wata howshin Liverpool, iska wata micnaha. Ilaahay waqtiga idin saacidaya, iska wata. Micna male maad ka aamusta, hees mama qaadi kartide caadi waha. Waxaa maqli jira hees ahayd "Micna male". Warniya markii la qaaday ku macdahay, war maad iska dhaaftid yaa maya? Heesta inaan qaadi la jirta cawad aniga nin heesahadu nin hees ma hees heeskaa ma raacin, maad iska dhaaftid. Waxaan dhahay maq waxaan ay ahayd ma taqaanaa, Liverpool baa iga xanaajinaysaan ayaa mataan micnaha. War fiiri, kooxaha kale la ciyaaraya waa jajabayay micnaha, ayaga ma dhaawacmayaan maho micnaha, xilli xun goolay dhalinayaan, iyagana wax ma ka dhaawacmayaan. Kooxaha kale waa lasii dhaawaca ayaga. Van Dijk todobaadka war waxaa soo baxay Van Dijk baa dhaawacan oo Van Dijk wuu sagay Khamiistii tababarkii Liverpool. Taas waxay keentay cabsi aad inuu dhaawacan yahay ninka lisri. Klopp baa maanta hadla, wuxuu yiri: "Van Dijk waa fit, waryahay, iska dhaaf." Waxaas yiri Van Dijk waa fit, waanu diyaar yahay ciyaarta. Heesta marka waxay ahayd: "Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo mara." Saas laakiin fanaanku uma qaadan. Waxay ahayd: "Micna male, war maad iska dhaaftid, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa."
Micno ma laha, nin walba warkiisa mari doontaa. Iska dhaaf adiga, Liverpool ha iska baashaasho, ha iska raaxaysato, ha iska dhaaf adiga. Dadka hawsha jabaan iyaguna gool xun xilli xun ha dhaliyaan, laakiin waxa huwaala ninba maalintiisa meeshan uu soo marayaa, ninba maalintiisa wareerkan u qabsan doonaaha. Heeska saas uu micnihiisu yahay, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Ha Liverpool marka ha iska raaxaysata, iska dhaaf adiga. Wale waa la isku joogaa kolleyba. Ha ayaga wax ma ka dhaawacmaya, kooxii kale waa la wada waalaya maho. Iska dhaaf, iska baashaala berihii inaad ku jirtaane. Klopp marka wuxuu caddeeyey Van Dijk inuu ciyaartaa diyaar u yahay oo uu cayaarayo. Reer City waxaa leeyahay Van Dijk ku tas warkaas maba dhaawacma, waan malaynaya bir maa dhaawacmaya, derbi weeyaan bini aadan maalin kasta soo taagan yahay. Dadka qaar waa jaway ma jawaya, asaga waa soo taagan yahay 90-ka 2 san iyo biyu oo Liverpool u cayaaray waa soo taagan yahay, waa maqan yahay, ma badna. Waaryahan wiilkeedii ka habaar waa shubeeqay ninkii Unai Emery. Wuxuu caddeeyey ninkii Xhaka ah inuu seegayo cayaarta Arsenal Liverpool ay la ciyaarayso. Kulankii afaraad xiriir ah ayuuna ninkaa ciyaarta loo seegayaa. War Arsenal ku aragta waa balaayo ku aragtee. War niman qabow markay kugu kacaan waa kugu dhamaatay. Arsenal dhiigga siniinkamaa looga mirta dhihi jirtay, dhiigga inta ku kacay wax cays iyo wax dagaal iyo tababara buris iyo kambalo bay gashay. Hadda ninkii Xhaka ahaa wax la caddeeyey kulanka Leicester inaanu ciyaarin, waana kulankii afraad aanu ciyaarin. Oh, Frank Lampard ayaa garaacay Klopp. Waar Klopp waxaa la meel fariiso oo ma adigaa lagu keenay abaalmarinta bilow Premier League inaad dardarato, iska daldalato. Labadii bil hore Premier League isagaa ku guuleysanaya Klopp, laakiin markan waa laga daba yimaaday, waa loo diiday. Frank Lampard ayaa garaacay Klopp, waxaana Lampard loo doortay macalinka bisha ee Premier League bisha October kadib markii Lampard uu wada badiyay ciyaarihiisii bisha. Chelsea ayaa wada adkaatay saddexdii ciyaarood ee bishii lasoo dhaafay oo ka guulo ay ka gaareen Blue ciyaarahoodii, waxaanay Chelsea timid booska afraad ciyaare inkastoo isku dhibco yihiin Leicester. Marka Chelsea caadi ma ahan. Marka ninkii la yidhaahdo Lampard baana sida loogu doortay macalinka bisha lasoo dhaafay Premier League ugu fiicnaa. Ar Lampard cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Ar Lampard iyo kooxdiisa Chelsea cimaamadooda garabka laguma haysan karo. Baryahan waa la badinaya micnaha. Idinka meelaha leela taagtaagnaada, Chelsea ever waaye, Chelsea galab galab waaye, Chelsea awood ma lahan intaad ku haysaan. Waxaan u malaynaa hadda afar la joogo maqlaysto, weliba saddexaad, kaalin saddexaad ka kooxda ku jirta Leicester iyo isku dhibcada micnaha. Waxaad maqli doontaa yaa yani goormay Chelsea hogaanka qabatayna. Iska jir Chelsea inta isku wada mashquulsantihiin. Waxaan u malaynaya Chelsea inay xaluulato ay geedku daftaan u malaynaya. Iska jira, Chelsea waa balaayo jifte, ya balaayo la arkin weeyaan. Iska jira, waa xaluulinaysaa. Intaad ku mashquulsantihiin waa eber ah hoos laga socdaa micnaha. Lampard macalinka bishii baa loo doortay. Jamie Vardy ayaa isna loo doortay xidiga bishii lasoo dhaafay Premier League, waana ninka hogaaminaya goolinta Premier League. Vardy ayaa hadda ku hogaaminaya 9 gool Premier League, waxaanu ka horeeyaa wana 9 maaha, waa 10 gool buu ku hogaaminaya Vardy. Aguero ayaa 9 haysta, Abraham 9, Aubameyang 8, Sterling 7, Mane 6, Pukki 6, Kane 6, Salah 5, Belson 5, Rashford 5. Marka Vardy baana loo doortay xidiga ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Dhan kale, Jurgen Klopp ayaa ugu baaqay kooxdiisa Liverpool maanta isagoo hadlay, wuxuu ugu baaqay inay Liverpool wiilashooda ay noqdaan geesi markay la cayaarayaan cayaarta Man City. Wuxuuna Klopp doonaya in Man City toddobaadkan ay garaacaan si 9 dhibcood ay ugu qabtaan hogaanka. Klopp ayaa marka ku dhiirigelinaya wiilashiisa, wuxuu maanta yidhi: "Waxaan ka codsanaya wiilasheeda inay kulankaas geesiyaal noqdaan, ay nimanka meel iga saaraan." Yacni waxa weeyaan, moogta labada koox waa kooxo kala cabsanaya. Wuxuu leeyahay waa inaad geesiyaal noqotaan si aad u garaacdaan oo 9 dhibcood aan u gaarno hogaanka. City waxay caddaysay maanta, Guardiola baa hadlay, inuu maqnaanayo goolhayooda Ederson. Waa kaas iyadoo David Silva ma ciyaaray liri maalin la cadeeyey, waa haddana Ederson uu maqnaanaya. Laba ciyaartoy oo muhiim baa City ka maqnaanaya. City iyadoo bilaa difaac ahaan jirtay oo difaacyada ka dhaawacmeen baa haddana goolhayo laga sii dhaawacay. Ma aqaano City meesha loo wado. Anu marka waxaan qaacidada guuldarada ku aqaanaa marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo marayaayo. Ma aqaano City meelaha loo soo maray, waad arkaysaane ciyaartooyga difaaca laga dhaawacay, haddana goolhayaa laga sii dhaawacay. Ma aqaano ma waqtigaabaa dhahaya Liverpool ha badiso oo 9 dhibcood hogaanka ku qabato. Laakiin waxaa hubaale marka lagu dhaawacayo oo ciyaartooy lagaa dhaawacayo oo kan lagaa dhaawacayo oo kan lagaa dhaawacayo, waxa weeyaan adoo fiican la iska kaama celi karo. Laakiin marka yacni meel lagu soo marayo oo lagaa badar waxaad ku dareemaysaa, marka lagaa badar waxaad ku dareemaysaa meel baa lagu soo maraa, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca. Hadda Edersonaa dhaawacan lagu yiri, gool hay dhamaa dhaawacan ya okay ma waan arki doonaa. Still bravo ay haystaan. Wuu cadeeyey tababar, wuxuu yiri Ederson ma soo socdo, Liverpool ay ogaada. Waa ka Ederson maqnaanaya kulanka. Dhan kale, ninka la yihahdo Guardiola wuxuu cabsi weyn ka qabaa baa leeyahay, saxaafadda Ingiriiska saadalinayaan ninka la yihahdo Firmino inuu noqon doono ninka Man City dili kara kulanka Anfield, maadaama City difaac la'aan ay haysato xoogani. Waxaa loo arkaa ninka Firmino inuu noqon doono ninka ciyaartaas go'aamin kara maalinta Anfield ka dhacaysa Axadda. Firmino ayaa baa leeyahay ninka ugu cabsida badan loogu cabsanaya City inuu toddobaadku meel saaro. Xitaa Mane iyo Salah waa nimo kale oo laga yaabo, maadaama City dhanka difaaca kaliya ay isku soo hareen Fernandinho iyo Stones, iyadoo Fernandinho aan ahayn difaaca dhabta ah ee kooxda.
Saalaxna wuxuu leeyahay xitaa haddii aanu garaacno Man City uu leeyahay 9 dhibcood hogaan ku qaban uu leeyahay, kama dhigna midaas wurinaa horyaalka Premier League anagu ku guuleysan uu leeyahay. Weli waqti dheer weeyaan buri horyaalka lagama hadli karo uu leeyahay, waqti dheer weeyaan buri horyaalkan lama gaarin buri qaadadiisa. Xitaa haddaan garaacno uu leeyahay, kama dhigna horyaalka aanu qaadnayn uu leeyahay. Midda taa La Liga waa soo laabanaya isbuucan, kooxihii tabartar yaraa sanadkan baa wada arkaynaa. Barcelona iyo Real Madrid, Atletico way ku wada taalla xilli ciyaareedkan. Horyaalkan wuxuu noqon doonaa horyaalka ugu dhibcaha yaraa lagu qaado La Liga muddo 13 sano kadib. Sanad ciyaareedkan saddexda koox waa ka taalayo, kana dhaca, kana daba kufa, kana kasii daba kufayo. Kooxihii tabarta yaraa La Liga waa soo laabanayaan. Marka aad fiiriso kooxda Leicester Ingiriiska ka ciyaarta, haddii horyaalkan lagu soo diri lahaa sanadkanba iyaga hoggaan ku hay lahaa, maxaa yeelay Leicester waxa oo kaalin saddexaad ka joogta Premier League ayaa ka dhibco badan kooxaha waaweyn ee Spain jooga ee Real Madrid iyo Barcelona. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay way tawarin yar yihiin kooxaha Spain sanadkan. Arsenalna waxaa la cadeeyay inuu beri ka maqnaanayo oo ka maqnaanayo ciyaartooyga Dani Ceballos, dhaawac buu qabaayo, kulanka Leicester ma ciyaaray baa la leeyahay. Waar maad og tahay Mario Götze waxa uu ahaa ninkii finalka Messi ka qaaday koobka adduunka? Messi ayuu koob la'aan dhigayo. Messi ilaa hadda waxaa lagu caayaa waa nin wax badan qabsaday Messi, laakiin waxaa lagu canaantaa inaanu haysan koob adduun. Messi oo koob adduun qaadi lahaaya yaa waxa uu ahaan lahaa baa lagu leeyahay maalintii banooni aariya lagu shubay la aariyey kamaldaariga kii ugu fiicnaa banoonigu ahaan lahaa. Ilaa Maradona iyo Pele wuu ka abaalmarin badan yahay, wuuna ka koob badan yahay. Waxay keliya ay ku dhaamaan waxay tahay mataqaanaa ayaga koob adduun baa haysta, asagu ma haysto. Waxaa la yidhi haddii sanadkaas uu Messi koob adduun ku qaadi lahaa, Götze meel lagu soo baxay Germany hadduu qaadi lahaa, wuxuu ahaan lahaa maalintii kamaldaari aariya lagu shubay kii ugu fiicnaa buu ahaan lahaa. Laakiin Götze ayaa meel lagu soo baxayo gool ka dhalay xilli dambe Jarmalka. Haddaba ninkii Götze ee koobka adduunku qaaday, ee Messi koob adduun la'aan dhigay, ee gool ka dhalay xilli dambe wadanka Argentine ee Jarmal koobka u qaaday, wuxuu hadda ku jiraa wala khatar weyn ah, isagoo 27 jir in liskiilo u badan tahay. Maxaa yeelay wiilku keed ayaa daashaday, weliba xataa heshiiskiisa in la kansara laga yaabo Borussia Dortmund. Wiilkii dhammaa ee koob adduunka lugtiisa lagu qaaday lagu leeyahay, isagoo da'da 27 sano jira, 27 sano jira ayaa la ilaabi rabaa lagu leeyahay. Yacni dadka 32, 3 markay gaaraan baa ay duqoobaan, asaga 27 sano jir baa waxaa laga yaabaa koox qaadata in la waayo iyo kooxdiisa uu boos ka waayo. Ceeb bay ku tahay ninkii adduunku qaadayba hadda dhumi raba. Chelsea Rudiger baa baryahan dhaawac ka weerarinaye, waa kaaye isagoo la filin garoomada kusoo laabtay ayaa haddana dhaawac kale sii gaaray baa leeyahay, wuxuuna garoomada kasii maqnaan karayaa 3 isbuuci wax ka badan. Arkanu dhaawac baa dilay. Dhan kalena Barca waxaa la sheegayaa haddii sanad ciyaareedkan Arsenal ay usoo bixi waysa Champions League, waxay doonayaan baa leeyihin Aubameyang ay ka qaataan Arsenal oo ay kusoo badashaan Luis Suarez oo 32 jir noqonaya ee sii duqoobaya. Marka waxay Barca isha ku haysaa lagu leeyahay Pierre Aubameyang oo ay ku bedelanayaan Suarez, waxaana isha ku hayaan baa layidhi haddii sanad ciyaareedka soo socda ay Arsenal weyso inay usoo bixi weyso Champions League, waxay qaadanayaan baa layidhi ninka ku cusub kabtanimada kooxda Arsenal ee Pierre Aubameyang. Warka ayaa soo baxayo Barca ninka reer Gabon ba indha ku haysaa, indhuhu ku hayaan baa lagu leeyahay, maadaama Suarez uu sii duqoobayo. Marka Barca Aubameyang bay doonatay baa lagu leeyahay oo xilli ciyaareedka dambe ay doonaysaa inay ku bedelato booska Suarez. Waxaa saadaal laga bixiyey ciyaaraha toddobaadkan Premier League. Rubi Savic oo ayaa ah nin hore ugu soo ciyaari jiray Premier League ayaa isbuucu saadaashi ka dhiibtay ciyaaraha Premier League iyo ciyaaraha waxay kusoo dhamaan karayaan. Ciyaaraha weyn haddaan kasoo qabano kulamada waaweyn, Arsenal iyo Leicester, wuxuu sheegay in Leicester ay 2-1 ku adkaan doonto. Waliba ciyaarta Chelsea iyo Palace buu sheegay in Chelsea 3-1 ay ku adkaan doonto. United ayuu sheegay in 2 ay ku garaaci doonto kooxda Brighton. Ciyaarta ugu weyn isbuucana wuxuu saadaaliyay Liverpool in 2-1 ay ku garaaci doonto kooxda Manchester City. Wuxuu leeyahay Liverpool baana 9 dhibcood hoggaan ku qaban doonta. AC Milan ayaa la sheegay January inay soo doonan doonto ciyaartooyga lagu magacaabo Lucas Torreira, kaas oo Booslaan ay ku haysta kooxda Arsenal. Waliba ciyaartooygu wuxuu wada hadal la yeelanaya Unai Emery uu ka hadlay kala weydiisanaya mustaqbalkiisa maadaama uu keedley noqday. Messi iyo ciyaartooyga Argentina ayaa isu diyaarin doonaan leeyahay kulanka Super Clasico marka la ciyaarayo Brazil iyo Argentina ay ciyaari doonaan. Waxaa la sheegay inay ku tababaran doonaan Mallorca, kooxda Mallorca, kooxdeeda waa kooxda Spanish ka dhishan ee Mallorca, halkeeda ku tababaran doonta baa la yiri ciyaartooyga Argentina. Waxaana isha lagu hayaa lagu leeyahay kulanka saaxiibtinimada ee 15 November Brazil ay la ciyaarayso iyo Argentina ay ciyaarayaan. Marka ciyaartooyga Argentina waxay ku tababaran doonaan Spain, waxaana halkaas ugu diyaarin doonaan baa leeyahay kulanka weyn ee Super El Clasico, adduunka kulanka weyn weeyaan markay ciyaarayaan Argentina iyo Brazil. Marka kulanka isha lagu wada hayaayo 15 November buu ka dhacayaa Sacuudi Arabia. Waa marka hadda la aado ciyaaraha xulalka. Marka Leo iyo Spain, Leo Spain bay ku tababaranayaan baa la yiri xulkiisa Argentina halka bay ku tababaran doonaan oo Sacuudiga bana ciyaartiisa ka dhacaysa oo kulanka qarniga marti qaadaysa. Ciyaarihii waa naga intaa caawa.